Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed ha iska daayeen inay isticmaalaan wax la yidhaahdo e-visa, inay goostaan, maadaama dhibaata ay kasoo gaari karto. Xogahoodiina hadda lagu faafiyey miidiyaha lagu faafiyey. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, xilligii burburka waxaynu la soconnaa hawada Soomaaliya inay maamuleysay ICAO oo maaragtay maamusha maaragtay duulimaadada hawada ee dunida maamusha. Shirarkii ugu horreeyey ee koowaad ee lagu soo wareejinayey waxaa lagaga qayb galay saddex meelood oo sida deeqaha caalamiga iyo gargaarka lagu bixin jiray Soomaaliya xilligaa, maadaama dowlad midaysa aanay jirin, saddex meelood buu ahaa. Saddex meeloodkaas wuxuu ahaan jiray Koonfur oo ay ka dhalatay dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo ICAO oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Shirkii labaad waxaa ka qayb galay dowladda federaalka iyo Somaliland. Dabcan xukuumaddii dowladda federaalka xilligaa joogtay ayaa ka reebtay Puntland inay ka qayb gasho. Waa meelihii ay ka bilaabmeen ku tagrifalka awoodda dowladda federaalka xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaana lagu heshiiyey shirkaas isla laftigiisa waxaa ka soo baxa lacagta ka soo xeroota in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Heshiiska waxaa lagu gaadhay in lacagta ka soo xeroota hawada Soomaaliya in maaragtay xarun labaad oo maaragtay hawada, maamulka hawada Soomaaliya laga dhiso Somaliland. Nasiib daro laakiin Somaliland waxay diiday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada inaanu iman karin Somaliland. Taasna mashruucaasina halkaas ayuu ku dhaafay. Waxaa jirtay lacag 154 milyan ah oo ICAO u ururisay Soomaaliya u haysay oo loogu talagalay horumarinta garoomada. Lacagtaas dowladdii xilligaa jirtay oo dowladdii Farmaajo ahayd ayaa ku takrifashay. Waxay sheegtay oo keliya hay-addii duulista rayidka inay keligeed maamulayso lacagta, wasaaradda maaliyadda aanay ku wareegeyn, bangiga dowladduna aanu la maamulayn, hay-adaha kale dowligana aanay la maamulayn. Lacagtaana waxaa loo isticmaalay sidii la doono ayaa loo isticmaalay. Sidii heshiisku ahaa oo in garoomada lagu hormariyo ahayd laguma hormarinin. Waxaa maamulayay oo keliya dowladda xilligaa joogtay ay u xil saartay maamulihii hay-adda duulista rayidka. Taasi waxay ku tusaysaa heshiiskaasi inuu beri hore dumay oo heshiiskaasi uu jabay. Aakhirkiina Xasan markuu xilliga yimi, Xasan ayaa waxa uu samaystay maaragtay shirkado maaragtay ururiya lacagta ka soo baxda maaragtay overflightka ama diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya kharashka ka soo baxa. Taasi hadday dhacday oo aan maqlaynay haddana inay kusoo korodhay wax la yidhaahdo e-visa wax la yidhaahdo, oo qofka Soomaaliya imanaya oo baasaboor ajnabiya wataa inuu soo dalbado fiise inta aanu Soomaaliya imanin, taasoo ka hor imanaysa in aan dakhligii la midaynin dalka, muxuu ahaaye maamulkii dalka aan la midaynin, dowladdu aanay dib heshiisiin, dowladda Xasan dib heshiisiin iyo dalka inay xukunka federaalismka u daadego oo shuruucdii laga heshiiyo, la isku raaco, awoodihii sida u kala qaybsanaayeen loogu dhaqmo ay fulinkeedu weyday. Haddana inay cunaqabatayn iyo boob dhaqaale soo rogtay oo ay tidhi qofka Soomaaliya soo gelaya ee baasaboor ajnabiga wataa e-visa wax la yidhaha soo dalbado, lacagtaas oo uu shirkad gaara u samaystay Xasan oo u maalgeliyey bangiga leeyaho Premier Bankina uu maalgeliyey, maaragtay shirkado ajnabi maamulaan gacantooda ku dhacda. Aad arkayseen in la jabsaday. Jabsigu maaragtay internetka iyo accountisku waa wax dunida ka dhaca, waa shilaal dhaca weeyaan. Laakiin dadka muxuu ahaayey ku maamula maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale inay maamulaan oo waxyaabaha lacagta ku taxalluqaa system lagu controlo, system lagu ilaaliyo, system lagu xadido, system lagaga hortago iyo mid si degdega looga daba tago bay intaba sameeyaan. Waa mashruuc boob lacageed loogu talagalay oo aan sistemadii lagu ilaalin lahaa iyo kuwii baagabka u ahaa Midna aanan maaragtay lahayn bay u muuqataa, sida xogaha hadda internetka lagu baahiyey oo qoraaladii dowladda Maraykanka ka soo baxay ay tilmaamayeen dadka xogahoodii oo dhammaystiran in lagu baahiyey internetka, dhibaatana kasoo gaari karto oo dadka Soomaaliyeed ay kasoo gaari karto. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waxay iska daayeen inay isticmaalaan wax la yidhaahdo e-visa, inay goostaan, maadaama dhibaata ay kasoo gaari karto, xogahoodiina hadda lagu faafiyey miidiyaha lagu faafiyey.